Lix qof oo Israa'iiliyiin ah ayaa ku dhaawacmay weerar gantaala oo Xisbullah ay ka geysatay gudaha Israa'iil. Xisbullah ayaa waxay sheegeen in weerarkani ay ku geysatay hub cusub. Ciidamada Israa'iil ayaa goor sii horeysay waxay sheegeen in rag hubaysan oo gantaalo lid kuwa taangiyada ay kusoo ridayeen meel u dhow xadka Lubnaan iyo Israa'iil, taasina ay ku dhaawacmeen Israa'iiliyiin tira ah, iyagoo intaasi ku daray inay ku jawaabeen madaafiic iyaguna. Ambalaaska Israa'iil ayaa waxa uu ku dhawaaqay in lix qof oo Israa'iiliyiin ah ay ku dhaawacmeen, kaasi oo mid ka mid a xaaladiisu ay aada u liidato kadib markii gantaaladaasi ay kusoo garaaceen Xisbullahi. Hogaamiyaha Xisbullahi ayaa waxa uu hore u sheegay inay hub cusub u adeegsanayso weerarada ka dhanka Israa'iil, iyadoo rasaasta la isweydaarsanayo xadka koonfureed ee Lubnaan ay sii xoogeysanayso xilli ay Israa'iil dagaal kula jirto kooxda Xamaas ee Qasa. Xasan Nasrullaahi ayaa waxa uu ku sheegay khudbadiisi uu ka jeediyey telefishinka: Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Xamaas iyo Israa'iil, waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay kooxda ay Iiraan taageerto ay xoojinayeen ficiladooda dhidka kuwa hogaanka Lubnaan marka loo eego tirada howlgalka bartilmaameedka iyo nooca hubka. Dhaqdhaqaaqa Muslimiinta Shiicada ayaa markii ugu horreysay waxay adeegsadeen gantaalada burkan, iyagoo intaasi ku daray in gantaaladaasi ay qaadi doonaan culays dhan 300 ilaa 500 oo kilogaram. Xisbullah ayaa waxay bilaabeen inay adeegsadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn markii ugu horreysay taariikhda iska cabinta gudaha Lubnaan, sida uu sheegay Xasan Nasrullah, isagoo intaasi raaciyey in gudaha Israa'iil ay ka duuli jireen diyaaradaha waxbasaasa maalin kasta, qaarkoodna ay ku garaaceen gantaalo. Hadalka Nasrullah ayaa waxa uu dhaliyey digniin ka timid wasiirka difaaca Israa'iil oo sheegay in muwaadiniinta Lubnaan ay cawaaqib xumo kala kulmi doonaan ficilka Xisbullaahi, waxaana uu raaciyey: "Waxaanu ka samaynaynay Qasa, waxaanu sidoo kale ka samayn karnaa Lubnaan." Tan iyo markii Xamaas 7dii Oktoobar weerar ay ku qaaday Israa'iil marinka Qasa xuduudaha koonfureed ee Lubnaan, waxaa sii xoogeystay isweydaariska weerarada u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullaahi oo xulufo la kooxda Falastiiniyiinta, taasi oo kicinaysa cabsida laga qabo inuu dhaco dagaal ballaadhan.